بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan soo haynay waqtiyadii ugu dambeeyey nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisii. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ballaga alrisaala wa adda alamaana wa nasaxa alumma. Risaalada waa gutay, ummaddiisana waa u naseexeeyey, ammaanadii loo soo dhiibay oo ahayd risaalada islaamka ah si fiican buu u gutay. Waqtigii ugu dambeysay ama waqtiyadiisii, maalmihii ugu dambeeyey, saddexdii maalmood oo ugu dambeysay ayaa xanuun aada zaa'id u ah kusoo kordhay, xumad fara badan, qandho. Salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh socodkii baa ku adkaaday, gurigii buu ka soo bixi waayey. Saxaabada aad bay uga walwaleen, maadaama wakhtigaa uu yahay wakhti aada muhiim u ah. Saddexda maalin ilaa 4 maalin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dardaaran uu bixinay. Mar buu xoogaa soo fiicnaanaya, xumadda ka qaadaysay, ummadduu la hadlay. Waxyaabuhu ummadda kula hadlay waxaa ka mid ah: istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka u roonaada, yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, gabdhaha u roonaada. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu idiin abuuray lamaane, dhexdiinana uu yeelay jacayl iyo naxariis. Labada qof waa isu baahan yihiin, lab iyo dhadig. Ninka xaas buu u baahan yahay, gabadhuna nin bay u baahan tahay. Noloshaasaa ku samaysan. Nebi Aadam calayhi salaam jannaa la siiyey, gal baa layihi jannada. Wuxuu ku qabtuu garan waayey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray Xawaa. Maadaamuu arrinku sidaa yahay, nebigu wuxuu leeyahay diintiina waxaa ka mid ah iyo sii jiritaankiina waxaa ka mid ah in gabdhaha oo ammaanada idigu ah inaad wanaajisaan oo aad u naxariisataan. Mar qofka dumarka waa hooyada, oo waxaa lagu yidhi jannadu lugaheeda hoosteeda ee ku jirtaa. Mar waa walaasha, haddaad u wanaagsanaato oo u naxariisato khayr badan buu Ilaahay ku siin. Mar waa gabadhaad dhashay, haddii aad tarbiyeyso oo ku dadaasho janna ku gelaysa. Marka qofka dumarka marna waa xaaskaada, haddaad u wanaagsanaato waxaa tahay kuwa dadka ugu wanaagsan. Nabiga xadiis salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis kale: khiyaarukum khiyaarukum liahli. Kan ugu fiican idinka iga mid ah waa kan xaaskiisa ugu fiican wey oo u wanaagsan wey. Aniguna wuxuu yidhi xaasaskayga anaa idigu wanaagsan sidaan ula dhaqmo. Intaa waa inta xaasaska leh, oo gabadhu haddaa maalin kastaba aad la dagaalaysid oo ma aragtay mar kastaba aflagaadada kaa soo horayso, wax yar ah oo samaysaa u qabsanaysid, saa guri laguma dhaqo. Guriga wuxuu muhiim u yahay oo nolosha bini aadanka lamaanaha waxay muhiim ugu yihiin waxa weeye ubad muslim baa ka soo baxa, ubad wanaagsan. Gabadha fa imsaakum bimacruufin aw tasriixun biixsaan, wax qasab ah ma jiraan, ama si wanaagsan u dhaqo ama si wanaagsan u kala taga. Laakiin haddaad tiraahdo dalqadahaada gado.
Mid baa Soomaaliya meelaha joogo, gabadhii meelahan bay joogtaa, ma soo biilo, afar carruur bay u haysaa. Walaalo, haddaadan i biilanayn, waxbana ay ii haynin, iska kay soo fur, madaxayga isii. Ku furi maayo, mana ku dhaqanayo. Meelaha qofka bini aadanka ama ninka ugu liito gaari karo meesha dadka waxaa ugu fiican ninka xaaskiisa u wanaagsan. Soomaalidu anagu ninkii xaaskiisa u wanaagsan waa la caayaa. Waxaa ninka hebla ayaa u talisa. Bal iska daa ragga inay waxaa sheegaan, gabdhaha kale oo isaga walaalihiis ah ama reerkiisa waxay leeyihiin, war ninkii hebel ahaa hebel ayaa u taliso, waxba meesha kuma hayo. Nebigana wuxuu ku leeyahay ninka ugu fiican waa kan xaaskiisa ugu fiican. Ka guriga, maadaama annagu aan nahay ummad soo qaxday oo maanta dad hal meel wada joogo aan ahayn, hal dowlad aan wada joogin, usrada ama faamilka waa shay muhiim ah oo dadkaas soo qaxay haddii faamiladooda iyo furitaanka uu yaraado oo faamilka uu wanaagsanaado, gabdhihii loo naxariisto, khayr badan baa ummaddaa u dambeysa. U fiirso ilmaha dugsiyada yaa geeya ilmaha dugsiyada, iskoolaadka yaa geeyo. Kambala haddaad eegto familada dhisan, ilmahoo dhan gabdhaa haya, aabbahii ma joogo. Aabbaha jooginna mid wuxuu u qaybsamaa mid joogo, laakiin wuxuu u dhigmaa inaan joogin. Maalintii qaad buu ku maqan yahay iyo sheeko, habeenkiina waa soo dhaxaa, marna waa yimaadaa. Marka ilmihii wuu la joogaa mana la joogo. Dhinaca kale mid maqan baa iska jira isagana. Marka intaa waxaa weeye faamilka waa shay muhiim ah. Dumarka in loo roonaado, dumarkuna ayaga inay ragga adeecan baa la rabaa. Qof kastaba rool buu leeyahay ama wuxuu leeyahay kaalin u qaadanayo. Kaalintu waxaa weeye ninkana mas'uuliyadda inuu qaado, xambaaro oo reerka uu u naxariisto, u ka warhayo. Gabadhana kaalinteeda waxaa waye inay ninkeeda adeecdo oo ay ka dambeyso, ee isku taagin, ee u aragto ninkeeda in ixtiraamkiisa iyo khayrkiisa uu yahay ninka ugu weyn ay ka shaqayso. Amaa nimanka dhalinyarada meesha u badan, ayagu waxaa la leeyahay gabar kastoo muslimad ah oo aad suuqa ku aragto ama waddada aad ku aragto, walaashaa wey, inaad ixtiraamto, hadday dhibaataysan tahay inaad garab qabato, haddii ay wax ka khaldan yihiin inaad si tartiiba ugu sheegto, inaadan indhaha ku gubin, indhahaada inaad laabto, waayo adigu xoolo ma tihid. Qof waxaa tahay nin dhalinyaro ah, Ilaahay caqli uu siiyey, isxakameyn karo. Laakiin gabadhii kaa soo horbaxda haddaan isha ku gubto oo adigu sidii xoolihii oo kale u dhaqanto, adiga iyo saac neef ah, neef saaca waxa waaye wax farqi uusan jirin. Haddii aad dukaanka ku aragto waa la hadlaysaa. Ixtiraamkaadii bini aadannimo meesha hadduu ka baxo, waxaa isweydiinaya marka adigu iyo xoolaha talow maxaa idin dhexaynaya? Iga raali ahaada, ma aha inaan igu mathilaya xagga, laakiin qofka bini aadanka Ilaahay caqli buu siiyey. Caqli waxa waye gabadhaa suuqa socoto oo aad gardaraysanaysid ama dukaan baa iibisaa, waxaa rabtaa gabar kasta oo timaada inaad wax tiraahdo. Adigu ma 100 baa guursanaysa mise 200 baa guursan doontaa? Xoogaa inaad caqli ku dartaa u baahan tahay. Shahwada markay kaa tambadiso intaa fadhiisato, tooniyaho baryahan horta macaadi baan ahay mise waxbaa ii khaldan, kadibna caqli ah ku darto waxyaabaha aad samaynaysa iyo dhaqamadaada. Gabar kastoo meesha soo marto, haddii xataa ay ku tiraahdo, war anigu waa la ii qabaa, walaalo iga raali ahaa, Dhib ma lahane, wadahadalka marka hore noo fur baan leedahay. Gabar la qabo oo marwo ah oo ku tiraado waa la iqabaa baa weli, macnuhu waxa waaye adiga xagga bini aadanimada ka sii baxaysaa wey. Marka qofka caqliga inuu wax ku darano diinta xagga noo dhig. Nabi cala sallam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: Nebi Allow, anigu wixii salaad ah, salaatuliil hadday tahay, haddii uu soon yahay, wixii axkaam oo diina waa ogolahay, ilaa zinada keliya hala ii dhaafo, faaxishadu inaan sameeyo keliya hala ii dhaafo. Nebigu wuxuu ku yidhi: Atardaahu liummik? Hooyadaa mala rabtaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: Maya, acuudu billaah. Walaashaana ka waran, eedadaana ka waran, habaritaana ka waran? Lama rabuu yidhi. Dadka kalena sidoo kale wey. Marka gabadha adigu aad faaxishada la rabto, qofka muslimkaa, ninka dhallinyarada ah, gabadha waa inuu ilaaliyaa, walaashii oo kale uu ka soo qaadaa wey. Markaad ilaaliso, Ilaahay adigana waa ku ilaalin, walaalahaadana waa ilaalin. Ilaalintaa marka, maadaama aad tahay qof mas-uul ah oo Ilaahay adduunkan ku keenay, shaqadaada inaysan ahaan keliya shahwo laga daba ordee, adduunkan see u wanaajiya, aniga maxaan kusoo kordhiyaa wey. Kaftanka faraha badan, hadalka maalaayacniga ah, hurdada faraha badan, social mediaha iyo TikTok la iskaga jiro. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuun. Adduunka ma waxaa lagu keenay ciyaar? Maya, inaad wax ku soo kordhisa weeye. Wayajcalukum khulafaa'a alard. Adduunkan Ilaahay adigu wuxuu kuu siiyey in adigoo aad dhaxashid oo wax soo saarka aad ka shaqaysid oo horumarka aad ka shaqaysid oo dadkii wax aad u soo saarto ayuu Alle subxaana wa tacaala kuu siiyey. Walaalay, aan ku dadaalno taa. Inkastoo dhalinyaro ahna, gabdhaha muslimaadka ammaan ha ka helaan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah oo nagu soo badanaya baryahan dambe khudbasirada. Gabadhu ayadoo ehelkeeda loo sheegin in la iska guursado, guurna ma ah ka. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatil. Gabar kasto oo la guursado weligeed idinkii la'aantii, nikaaxaas waa baatil oo waa baatil. Gabar baa sidaa oo kale, ninbaa meelaha u sheegay, wadaad buu u geeyey, wadaadna ma ahan. Dhib mala wiil, anaa ku nikaaxinaya. Aabbaheed ma oga, qofna ma oga, adeeradeed baa jooga magaalada, qofna looma sheegin, walaalkeed looma sheegin. Gabadhii laba nin oo meel joogto qol ku jiraan nikaaxay. Maalin dambe masaajidkay timid, muxaadaray dhegaysatay. Waxay tiri: Walaalow, waxaan ku jirno waa khalad, culimmadii axaadiis bay akhriyeen, khudbasiradaa waxa waye ma bannaano. Marka walaalow, anigoo hadda iska kay fur. Ku furi maayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi: Adduunkao dhan khudbasiradu waa xalaale, nimankaa tawxiid joogo diinta haysta annagu garan mayno. Marka waa nin wax qiilah, qiil buu raadsanayaa. Almuhim, waa hadalka tawxiid keliya ma ahani. Qofka waxaa weeye xadiiska Nebi al slam baana hor yaala. Gabdhuhu ninka haba raadiyaba khudbasiro, waxaa la dhihi karaa ninka waa nin xoogaa shahwadii ka tanbadatay, dembi ha ku dhaco weyn, laakiin adigu in lagugu ciyaaro oo reerkii aysan ogeen, inta sheekona soo gaaraysa ama inta kiis xisaab ma laha. Mid baa gabar meelahaas qarsaday, reerkii waxba uma sheegin, gabadhii uur baa ku soo baxay. Way wacdo, waxay tiri: Walaalow, uur baa igu soo baxay. Wuxuu ku yidhi: Yaa la hadlaysa? Markaasay tiri: Soo Maxamed ma ah? Markaasuu yidhi: Maxamed kee? Walaal, nambar khaldan baa soo wacday, maalin dambe ha soo wicin. Kadibna wuu block gareeyey, meeshii baa ugu dambaysay gabadhii. Gabdhaha marka waxaan leeyahay, bal tolkii dadkii maxaa u sheegaysaa reerkii? Nin si fudud kugu helay, ku uureeyey, kadibna telefonaadkao dhan kaa dansaday, meelaa u raacatay ma laha, reerkiisa garan maysid, meeshuu degan yahay garan maysid. Marka caqli intaa ku dartaan idinkuna, Ilaahay caqli buu idin siiyee. Ninka markuu ku yimaado wax fudud wey, walaalow aabbo u tag. Haddii xataa uusan u tegin, adeeradaa u dir.
Markaasaa la kala garanaya ninkaas wanaagsan u socday ninka kale. Waxaan kusoo gabagabeynaya waxa, walaalayaal, waqtiga ma aha waqti muxaadaro, laakiin maadaan nahay bulsho meel degan maanta, haddaa gabdhaha muslimaadka saas u gelaysid, beri markaa gabar dhashaa ogaan doontaa ayadoo 18 jir markay kuu imaado gabadha, ama ayadoo 16 jir ee gabadhii aad dhashay ee ku tiraahdo "Aabba, uur baan ahay," adoo waxba aan garanayn, ninka uureeyeyna aadan garanayn oo nambarkiisa hataa aysan haynin, markaas baa ogaan doontaa. Waxaana la yidhahdaa kamaa tadiinu tudaan. Gabdhaha muslimaadka hadda waxaad ku hayso way kugu soo noqon doonaan, ogow. Noloshaada wax kasta oo khalad aad samaynaysa inta aakhire la gaarin adduunyada lagaaga goynaya. Marka Ilaahay aan ka baqano. Nebigana waa noo dardaarmay, wuxuu yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayra." War gabdhaha loo wanaagsanaado, gabdhaha hala ilaaliyo. Dumarkuna waxaan leenahay fidnada iska ilaaliya, xijaabkaada xiro, maradaada astur, codkaada hoos u dhig, gabar wanaagsan noqo. Qaylada iyo ragga la dhex boodaya iyo meelaha kale, meelaha qaar idinkaa naftiga laydiga fakan laayahay, oo ninkii isagoo hataa cararayo oo qol ku jiro oo baa maanta oo dhan adoo xijaab fiican wadan, adoo qaylinayo, adoo raadinayo. Marka adigu naftigaada xoogaa hoos isu dhigo, codkaada hoos u dhig, ixtiraamka raadi, tartiibtaada, xishmada inaad isqurxiso oo aad meelahaa soo geliso. Nin laguma helo sidaa. Nin waxaa lagu helaa ixtiraamka iyo xijaabkaada iyo xishmadaada lagu helaa. Aad baa umahadsantiin, baaraka Allahu fiikum.